Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo lagu eedeynayo inuu baalmaray shuruucda maamulka miisaaniyadda, leexsadayna dhaqaale hay'adda socdaalka iyo sinjiyadda. Haddaba faahfaahinta xogtani ay noo bilowda Nimco Maxamed Nuur, Nimco Nasab.
Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa warqadaada kulul 7 bog ah wadatana lifaaqyo dheeraad ah oo caddayn ah waxa uu ka qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Xildhibaan Abiib waxa uu wasiir Cige ku eedeeyey maamul xumo, musuq maasuq iyo ku xadgudub shuruucda iyo xeerarka wasaaradda, isagoo sheegay in wasiir Cige uu 28 Diseembar 2023 qoray habraac uu tixraaciisu yahay lambar MOV OM 0246 0246 2023. Habraacan ayaa khuseeya maamulka iyo maareynta khidmadaha ay qaado hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, isagoo wasiir Cige uu amray in dakhliga lagu shubin khasnada alakoon ee dowladda Soomaaliya uga furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya loona yaqaano Treasury Single Account, oo lacagtaas ay hay'adda socdaalka gooni u maamulan karto. Xildhibaan Abiib oo tix raacaya awaamiirta iyo habraaca wasiir Cige soo saaray ee uu hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda uga fasaxay maamulka dakhliga hay'adda ayaa qoraalkiisu uu sheegay in wasiirka maaliyadda uusan warqadda ogeysiin xafiiska madaxweynaha iyo kan xafiiska ra'iisul wasaaraha midkoodna.
Haddaba waa kuma Wasiir Biixi Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiir Biixi Cige wuxuu soo noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha 2dii bishii Agost 2022-ka. 8 bilood isagoo jooga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa bishii Abriil 2023-ka waxaa hantidhowrka guud dembi ku soo oogay shaqaalaha wasaaradda shaqada, kuwa maaliyadda, socdaalka iyo sinjiyadda iyo bangiga dhexe, ayagoo lagu eedeeyay inay ka shaqeeyeen musuq maasuq gaadhaya 21 milyan oo dollar. Dacwad 3 bilood ka bacdi, Wasiir Biixi Cige waa la dalacsiiyey, waxaana bishii Julaay 2023-ka loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Su'aalo kale oo muhiima oo Daljir daba gashay ayaa ah: maxaa keenaya Wasiir Cige in 28-kii Diseembar 2023-ka bedelo habraaca hay'adda socdaalka oo uusan hore u bedelin isla bishii Julaay markii loo magacaabay jagada wasaaradda maaliyadda? Jawaabtu waa mid lugta la galaysa deyn cafinta Soomaaliya iyo musuqa loo maray deynta Soomaaliya in la cafiyo. Soomaaliya deynta waxaa laga cafiyey 13-kii Diseembar 2023-ka, waana midda ku khasabtay wasiirku inuu hakiyo warqadda si loo fududeeyo dalabaadka deyn cafinta. Sidaa darteed wasiirku waxa uu sugayay inta la dhammaynayo deyn cafinta si aan fadeexad uga imaanin musuqa la maleegay. Guddoomiyaha maxkamadda Banaadir oo arrintan la socday waxa uu yeedhay Wasiir Cige kuna amray inuu maxkamadda hor yimaado si uu umuurahaas isdaba yaal su'aalo looga weydiiyo.
Wasiir Cige oo ka walwalsan howlaha maxkamadda arrinkani ayaa waxaa soo dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaasna waxaa ku joogsaday howlihii maxkamadda iyo kuwii baaritaanka iyo dabagalka hantidhowrka guud. Haddaba aan u soo laabano musuqa wasiirka maaliyadda iyo warqadda Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib oo si toosa ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo qoraalkiisa sii wata ku yiri: Mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxa aan si degdeg ah u codsanaynaa in baaritaano dhaba lagu sameeyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday wasiirka maaliyadda, kaasoo u muuqda mid si toos ah uga hor imaanaya shuruucda maamulka miisaaniyadda ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkani kaliya ma weeqayaan qaab dhismeedka sharci ee wasaaradda si loo xaqiijiyo daacadnimada maaliyadeed iyo isla xisaabtan dhab ah, balse waxay sidoo kale dhigayaan tusaale khatar ah oo keenaya ku tagrifal hantida dadweynaha. Xildhibaan Abiib oo abbaaray dulucda warqadiisa ayaa ku tilmaamay dhaqaale leexsiga wasiirka maaliyadda Soomaaliya inuu yahay mid ka hor imaanaya sharciga iyo shuruucda u degsan wasaaradda. Xildhibaan Abiib ayaa qoraalkiisa ku yiri: xeerarka uu soo saaray wasiirka maaliyadda waa sharci darro, maadaama ay ka hor imaanayaan sharciga qoondada sanadka 2023. Sida uu qabo sharciga, dhammaan dakhliga la ururiyo waa in lagu shubaa khasnada halakoon ee Treasury Single Account ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya 24 saac gudahood. Marka dakhligan la soo ururiyo, wixii intaasi ka baxsan waa mid u baahan oggolaansho baarlamaan. Awaamiirta iyo habraacyada wasiirku bixiyey waa kuwo baalmarsan hab-maamuuska maaliyadeed ee muhiimka ah, isagoo oggolaaday in lacagaha hay'adda la isticmaali karo ka hor inta aan si saxa loo xisaabin oo loo aqoonsan. Lacagaha aan la fasixin ee la isaga leexsanayo waa kuwo wiiqaya daahfurnaanta iyo hanaanka isla xisaabtanka ee loo dejiyey si loo ilaaliyo hantida dadweynaha.
Intaas keliya ma aha, Xildhibaan Abiib waxa uu soo saaray caddaymo muujinaya cadadka lacagaha la leexsaday, isaga oo tilmaamay in sannadkii 2022-ka ka bilaabayo Janaayo kuna dhammeeyay Diseembar 2022-ka khidmadda iyo dakhliga hay'adda socdaalku soo ururisay uu ahaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka, meesha sannad kadib 2023-ka uu noqday 8,500,000 oo dollar. Taasina waxay muujinaysaa in la lunsaday lacag qiyaas ahaan dhan 6,500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo aan ku soo dhicin khasnadda dowladda. Dakhliga isdhimay ee saas ballaaran waa mid muujinaya khasaaraha baaxadda weyn ee lala beegsanayo hantida dadweynaha, uu Xildhibaan Abiib ku sheegay qoraalkiisa. Lacagaha sida foosha xun loo maamushay waxaa saameyn daran ku yeelanayaan xasiloonida dhaqaale ee dalka Soomaaliya iyo rajada horumarineed ee la filayay, ayuu yidhi Xildhibaan Abiib oo ku sii daray warqadda uu diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka oo u soo jeestay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa weydiiyey waxa ay kala socdeen tallaabooyinka sharci darrada ee wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Abiib ayaa labada mas'uul ee dalka u sarreeya u sheegay haddii aydan fasixin tallaabooyinka hagardaamada wata ee wasiirka maaliyadda ahna ku dhiirigeliyaha musuqmaasuq baahsan oo dalka ka hanaqaada, wiiqayana kobaca dhaqaale ee dalkeenna, waxaan aniga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si degdega idinku baaqaynaa in si degdega aad u qaadaan tallaabooyin ku socda si loo soo celiyo kalsoonidii deeq-bixiyayaasha iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Abiib ayaa soo jeediyey in wasiir Cige si degdega loo soo qabto, sharcigana loola tiigsado, xilkana looga qaado, deedna lagu soo oogo dembiyada maaliyadeed uu galay intii uu ahaa wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa in mudnaanta koowaad siisaan baaristan, islamarkaana aad qaataan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo in la ilaaliyo shuruucda maaliyadeed ee dalka, cid kasta oo jebisa sharciga lala tiigsado. Daljir kala soco warar sugan iyo dabagalka musuqa ku baahay mas'uuliyiinta iyo laamaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.